Idii sheego, CK waan jeclaha aniga, nolosheeda inta ka dhiman waan jeclaan doonaa. Qofka aad jeceshahayna cid bini aadan kuu xumayn karta malaha.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Another One Titi Caddi. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, teamka aan ku dhinto, teamka neega aan ku qoray niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaadaadna ku mahadsantihiin daawashada fideoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtahan, waxaan kaa codsanayaa, daawada, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana aad furato si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambe. Videogana like saar, like-tu muhiimay u tahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadadii dhaqanka ahaydna, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal caawa waxaan kusoo qaadan doonaa Farxiyo Haaf Turki oo jacayl dhab ah u qaaday youtuberka weyn King CK. Jacayl dhaxalgalah wax dhaama lawaa. Runtii markii aan daawaday videoga ay soo dhigtay Haaf Turki, waan qiirooday. Ileen jaceyl aanu lagu dhalay annaga dhan, jaceylaan ku noolnahay, jaceyl nagama baxo, maalin walbo ayuu wadnaheyna dhexdiisa mushaaxayaa. Marka runtii dareenkeyga dhan ayay beddeshay sida khiirada leh, sida quruxda badan ay u soo bandhigatay jaceylkeeda. CK inuu jaceylka la qabto oo mustaqbalkeeda gabadhaana u wanaajiyo, taas asay jirtaa. Laakiin waxaa aniga isoo jiitay siday u soo bandhigtay, siday u sheegtay, sida geesinimada leh haddana oo ay ka muuqato. Yaa laa ilaaha ila Allah, ku soco.
Nuur walaalkay, aad iyo aadaan ku salaamay. Videogeyga haddaad daawatid, Maxamed Nuur oon xogteyda u sheegay inaan jecel u qabo CK, inaan la kulmana aan dareenayo, aan rabo inaan jecelkeyga u sheegto. Saas darteeda Maxamed Nuur walaalkay qaali, ilaah khayr ha siiyo, ila kulansiiye CK. Sidii ayaan ku kulanay CK. Videogeyga haddaad daawatid, waad ogtahay inaan kula kulmay, waad ogtahay inaan kugu imaaday, waad ogtahay habeenkii showga xataa inaan goys kula baxay, aan laba erey aan kaaga taabtay xaaladahayga, kadibna aan kugu imaaday hotelkii aad ka degneed, adiga aad ka degneed magaalada Muqdisho oo ahaa Colow Tower, aana kuu sheegtay jaceylka aan kuu qabo, waad ogtahay. Marka waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo dhammaan Soomaalida Maxamed oo meel kasta ay joogaan, dadka kasoo falceliyey videogeyga aan aniga aan prank oo run oo prank aan idiga dhigay. Waa run aan prank idiga dhigay inaan jeclahay CK, laakiin
Runtii Soomaalida ee youtuberska horta lama aamini karo, waa iska prank iyo howlo badan yihiin. Inkastoo aan ahay youtuber, haddana aan fahmi karo siday wax u socdaan inta badan. Haddana runtii xaqiiqda videogan, xitaa hadduu ciyaar ciyaar yahay, waa video xaqiiqda yaa wadnahayga taabtay waaye. Xataa hadday gabadha ay ka wado prank iyo kala kicis iyo in CK uu usoo jawaabay iyo waxaas dhan ay ka wado, koley CK waa usoo jawaabay. Xalayaan daawaday asigana, legend waaye CK, waa ogtihiin, waa youtuberka Soomaaliyeed kuwa ugu wanaagsan, number one waaye. Waa nin niyad fiican, koley si qurux badan oo uga hadla arrinteeda. Laakiin videoga qaabkay gabadha u samaysay aaba wuxuu yahay qaab cajiib ah, qaab wadnahaaga taabanaya, macnaha toos fariinta ay dirayso waxay toos u aadaysaa wadnahaaga. Ilaan qof wax jecel oo keliya dareemi karo, qof aan wax jecleen oo weligiis jeceyl arkin gabadhaa ma fahmi karo. Qofkii niyaddiisa jeceyl ka buuxo oo jeceylkaba ku dhex nool sideedoo kale baa garan kara. Ku soco.
Hadda maadaama ay ma aragtay baraha bulshada saa'id loo hadal haayo, pages badan reaction ay kasoo bixiyeen, xaqiiqdana labada og yahay. Haddaba inta runta og ay yar tahay, inta prankiga aan ka dhigi yani ay yar yihiin, inta runta ay ogaatay inaan jeclahay CK ay badan yihiin. Waxaan jeclahay inaan haddana idiga jaahil bixiyo, xaqiiqda idii sheego. CK waan jeclahay aniga, nolosheeda inta ka dhiman waan jeclaan doonaa. Qofka aad jeceshahayna cid bini aadan kuu xumayn karto malahan.
Warkaas waa war dhan oo cad. CK waa jeclahay dhahday, inta nolosheeda ka dhimanna waan jeclaan doonaa. Qof Aad jeceshahaynay tiri, qof kasta oo bini aadana kaama dhaadhicin karo xumaantiisa. Qofka aad jeceshahay hadduu askuluuste yahay uma jeedid, hadduu tuug yahay uma jeedid, hadduu dilaayo yahay uma jeedid, hadduu nin xun yahay uma jeedid. Waxaa kuu muuqda oo keliya waa jacaylkaa u qabtid. Laakiin qofka markii aad neceb tahay, hadduu wadaad yahay masaajidka ka addime, xitaa wanaaggiis kuuma muuqanayo. Marka jacaylka waa cajiib, cajiibatul cajiib. Ku soco.
Aniga maanta dad badan kasoo falceliyaan arkay oo siikii qaarne aniga igu dacaydeynayo, igu liidaayo, qaarna ay ku liidayaan CK, qaarna ay dhexdhexaad ka yihiin, qaarna ay leeyihiin jecelka ha jiro, dad jecelka wax ka yaqaana ay yihiin. Ani marka waxaan idin leeyahay, CK waan jeclahay, waa nolosheyda. Adduunka waxaan u necbahay CK qof wax ka sheego masana cadowgiisa ah. CK cadowgiisa waa aniga cadowgeyga marka.
Waxaan maqli jiray: cidla kuguma dhaafaaye, walee cindigaaga ma ciilaaye, cindigayga ma yeelaaye, kala ceesh noqonoo col ahaane, waa ceeriha macize, ciddii kuu calool xumee, ciddii kuu calool xumee, ceyniyey ogaaw, cadowga cadowgeyga waay. Aan maqli jiray. Hadda waxay maree CKO ogow, cadowgaa cadowgeyga waay. Jacaylkaa waara. Ani jacaylka waa taageersana. Aniga jacaylka lugaha kuma dhegaayay. Jacayl waa aqaan, xanuunkiis waa aqaan, dhibaatadiis waa aqaan, hurdala-aantiis waa aqaan, cunayaridiis waa aqaan, jahwareerkiis waa aqaan. Jacayl nin galay baa ka sheekeyn kara howshaan.
Tabo runta ayaan idiin sheegaya, xaqiiqdan idiiga hadlaya. CK waan jeclahay. Shacabkiina dadkii igu xiran waxaan idiin leeyahay, dad badanaa dhahay waa isbahdishay, adigoo saas, adigoo quruxdaas leh saa isku bahdisho kan is yeeshay. Haddaba runtaa idiin sheegaya, wax bahdil la dhahaayo ma jiro. CK waan jeclahay ani, my love, jecelkeyga waaye. Weligeeda qof la jeclaan jiray, waana jeclahay. Waxaa kaloo soo haray dad badanaa ay dhahay, Farxiyo, waxaad dhahday nin malmalaa ka cabay. Qofka la jecel yahay malmal lagama cabo. Qofka la jecel yahay yahay jecelkeyga aan aadka u jeclahay. Sidaas darteeda marka waxaa idin leeyahay, malmal wax la dhahayo ma jiro.
Ciilad eebba keena dadku igu canaanto inuu igu yeeshee meed ceeblaay walaal calaf waa mar qura meed heesti waaba kaliilooba. Ku soco.
Aniga malmal haddaan cabin, niman xunaa ka cabay iyo niman badanaa isaga reebayay, laakiin aniga waan jeclahay CK. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan fariin u diro jecelkeyga CK. CK, aad iyo aadaan kuu jeclahay, waxaa tahay nolosheyda. Waxaan rabaa inaad ila soo xiriirtid, aad jecelkeyga wax igala qabtid. Aad iyo aadaan kuu jeclahay. Waxaan rajeynayaa inaa maalin maalmaha ka mid ah aad aan nolosha aan wadaagna aniga adiga. Aadaan kuu jeclahay. Waxaan sugooba waa adiga jawaabtaada inaad ila soo hadishid. Waxaan rajeynayaa inaad ila soo hadli doontid. Please, fadlan, waan ku baryayaa, ila soo xiriir mar unne codkaaga aan maqlo. Haddaa rabtid xitaa noloshaada inta ka dhiman ha ila hadlin, bis hal mar ila soo hadal, hal mar codkaaga aan maqlo, hal mar aan wada hadalno. Intaas ayaan kaa codsanayaa. Mar dambo magacaaga xitaa ma soo sheegaaye mar dambane, laakiin waxaan rajeynayaa inaa hal mar aad codsigeyga ii qaadan doontid, iga ogolaan doontid. CK, I love you. Aadaan ku jeclahay, waan ku jeclahay.
Ilaahay ha u sahlo. Qof walba wuxuu jecel yahay, qof walba qofkuu rabo Ilaahay qalbigiisa ha u soo hadiideeyo oo ha u soo wareejiyo. Runtii gabadhan CK sida u sheeganayso, hadday dhabka tahay, CK asiga iyo ragnimadiisa ayay tahay inuu gabadhan wax la qabto oo mustaqbal wanaagsan la samaysto.
Haddii gabadhan ay ciyaar ka tahayna, kolley ciyaar waaye. Qof kasta oo qof jecelna waa dareemi kartiin jacaylka xanuunka uu leeyahay iyo dhibaatada. Qofka aqli leh aa dareemi karo, qofka jacayl hore usoo maray aa dareemi karo, dadka qoysaska dhisteen aa dareemi karo in jacaylka aan la xaqiri karin, la dafiri karin, la diidi karin, uu yahay wax jiro. Qofku jecel ha ku dhibaateynin weligaa, sababtoo ah adigoo ku jeclaada qofkaas wax dembiya ma galin. Waxaan leeyahay jacaylka hala tixgeliyo. Dad badanaa u dhibaateysan, dad badanaa la jiifo, dad badan ayaa u ooynaya, dad badan ayaa u shaqaysan la jacayl dartiis, dad badan ayaa howlahoodii qabsan waayey, dad badan ayaa uurka ka ooynaya. Xaaladda jacaylka lama soo koobi karo. Marka waxaan leeyahay qofkii la jecel yahay ha tixgeliyo qofka jecel, sababtoo ah wuxuusan markaas asiga dareemeyn ama adiga dareemeynin ayuu qofkaas dareemaa. Jacaylka waa xanuun, anigaa og. Haa, Xaaf Turkin waxaan u rajeynaa haddii jacaylkeeda uu yahay jacayl dhab ah in CK Ilaahay uu u sahlo. Lama yaabaayo, sababtoo ah jacaylka iskuma kaa sheego waqtiguu kusoo gelaayo, waqtiga aad dareemaysid, fasax kaama qaadanayo, ogolaansho kuma weydiinayo. Waxaa arkaysaa oo keliya adigoo dareemaya xaalad aadan weligaa hore u arag, adigoo badweyn dhex socda, adigoo meelaa u socotid iyo meelaa ka timid aadan ogeyn, intaas dareemaysaa. Laakiin haddii jacaylka fasax qaadan lahaa, aniga waaba iska diidi lahaa. Ee fasax igama qaadanayo, qalbigayga asigoo ku dhex jiro oo wuxuu raba iga samaysanaa oo keliya arkaa. Video intaanaa kusoo gabagabeynaa. Shii share gareey oo la wadaag asxaabtaada. Like-tuna lacag maahan, maadaama videogan uu yahay video looga hadlaya jacaylka. Jacaylka dartii hala tixgeliyo, hala saaro like badan. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.